Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu munaasabadda sanadka cusub ee Islaamka ee 1442-ka Hijiriyada awgii uu hambaliyo, bogaadin iyo ducaba u diraya guud ahaan shucuubta Islaamka, gaar ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu hambalyo taas la mida u dirayaa wadamada iyo shucuubta muslimiinta ah ee dacalada dunida ku kala nool, isagoo ku tahaniyadeynaya curashada sanadka cusub ee Islaamka oo ku beegan berri oo Khamiisa. Madaxweynuhu waxa uu Ilaahay uga barayaa inuu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shucuubta Islaamka guud ahaanba sanadkan sanadkiisa ku gaadhsiiyo bashbash iyo badhaadhe iyo barwaaqo, inta bugtana uu ka dulqaado xanuunka, inta caafimaadka qabtana uu u siyaadiyo, inta dhimatayna uu naxariistii janno ka waraabiyo. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu shucuubta Islaamka u rajaynayaa sanadkan 1442-ku inuu noqdo ula kowsado nabad iyo xasilooni buuxda oo ka dhaqan gasha guud ahaan Islaamka. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.